Waa Ibraahim Maxamuud Aadam. Ibraahim Maxamuud Aadam waa Hargeysa. Ardaygaasi gaadhigii ku guulaystay madaxda ayaa guddoonsiin doonta uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim soo dheereeyo, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland oo magaalada Hargeysa tartanka qur'aanka iyo tafsiirka ee Alhuda inanka kaalinta koowaad galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, magacaaga ku bilow markaa.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Maxamed Axmed, waxaana ka socda dugsiga Daaruraxma Alkhayriya, waxaana ku tartamay 30 jis.
Sideed u aragtaa inaad qofkii ugu sarreeyey noqoto, hadiyad qaali aad hesho?
Wallahi aad iyo aad farxad weyn bay iga dhigan tahay. In badan baan ku taamayay dee maanta maantun baa dee nasiibkayga hele.
Yaad abaal u haysaa ee dadaalkaa aad uga mahad celinaysaa?
Waxaan mahadnaqay horta marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyay kaalinta koowaad ay aan hanto. Marka labaadna waxaan mahadnaqay hooyaday oo mar walba i garab taagnay oo dhiirigelinaysa. Marka saxaadna macallimiinta dhammaantood, maamul iyo macallimiin iyo ardayba, dhammaantood waa mahadsanyihin siday soo garab istaageen ii dhiirigelinaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Telefishinka qaranka Somaliland iyo bulshadoo dhamina way ku hambalyanayaan.
Waan intaa waan iska qaadaa, waa mahadsantihi.
Maamulo Xasan Maxamed Cilmi oo ayaa ila taagan oo garabkayga taagan. Xasan, sideed u aragtaa guushan Daaruraxma Alkhayriya iyo ay gaadheen ardayda xufaadda ah?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala guushan qiimaha badan ina gaadhsiiyey, inagu simay. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa sheekhayna weyn, Sheekh Cabdallah Abi Xuseen, oo juhdiga intaa leeg ardayda geliyey. Marka saddexaad waxaynu u mahadnaqaynaa muxsinkii hawshan inoo qabanqaabiyey, macallimiintii qaaliga ahayd har iyo habeen aan seexan jirin ee u dadaalaysay ardayda. Goobtani waa goob barakaysan, waa Daaruraxma Alkhayriya, waa goob boarding ah. Waxaa lagu hayaa oo jooga oo dhigta ardayda agoonta ah. Waxay Ibraahim iskuulka wuxuu ku soo biiray isagoo 11 jir ah, maantana falilaahi alxamdu waa kaa natiijada intaa la keenay. Waa wax aad loogu farxo. Ilaahayna waxaan ugu baraynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro cid kasta oo ka qayb qaadatay juhdiga iyo dadaalkana. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu qayb daro. Waxaa halkan isaguna taagan ustaadkiisii u bilaabay qur'aanka, Ustaad Cabdixakiin Yuusuf Muuse, oo isaguna inala jooga oo inoo u bilaabay qur'aanka Ibraahim. Waa waxaa loogu farxo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamul ku-xigeenka dugsiga, Sheekh Yaasiin Qaasin Cilmi. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro, oo isaguna habeen iyo maalinba u taagan sidii uu ardayda juhdiga iyo dadaalka u gelin lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna mar walba daarta xarun ahaan nala jooga, xafladaha iyaga iyo nidaamyadeena ka qayb gala. Si gaarana maanta aanu maanta jaanis u helnay inaanu xafladdan isugu nimaadno, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo mar walba. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaanan ilaabi doonin xafiiska hay-adda guud ee waxbarashada, waxaanan ilaabi doonin madaxa fulinta hay-adda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, oo har iyo habeenba ardayda agoonta ah gacanta ku haya, iyo guud ahaan qaybta maaliyadda, qaybta iclaamka, qaybta hay-adda oo dhan anoon kala qaadqaadahayn, oo dadaal hadday noqonayso caafimaadkooda iyo hadday noqonayso iidooda iyo hadday noqonayso waxsiintoodaba gacanta ku haya iskuulka boardingka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markii labaad iyo mar saddexaad. Aad baad mahadsantihi.
Kole hadalka waa la dhameeyey. Waxaanu taagannahay waa afurkii. Waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa guusha weyn ee uu soo gaadhay ardayga Ibraahim. Annaguna waxa weeyaan garab taagannahay. Waxaanu halkan waxa weeyaan uga hambaleynaynaa dhammaan waxa weeyaan macallimiinta iyo maamulka qiimaha badan leh ee Daaruraxma Alkhayriya, sidii quruxda badnayd ay ugu soo dadaaleen waxa weeyaan tartanka, natiijadiisiina maanta aynu gaadhnay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guulo badan oo isdaba jooga insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya oo taariikh ku leh dhammaan bahda Alhuda, gaar ahaan dugsiga hoyga ee boardingka Daaruraxma Alkhayriya. Waxaan aad ugu faraxsanay in maanta midhahaygii midho ka mid ah uu soo go'ay, kaasoo ah Ibraahim Maxamuud, in badanna kusoo taamayey inuu tacabkan geliyo. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii kale qur-aanka ee iyaguna hawsha sida lixaad kale uga qayb qaadanayay oo hareerahayga imika wada taagan. Waxaan leeyahay dadaalkii aynu soconnay iyo guushii aynu soconnay maanta waynu gaadhnay. Allahna ha ku barakeeyo. Jasaaka Allahu khayr aljazaa wabaaraka Allahu fiik.